Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa hanaanka cadaaladda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Kambaala oo alaaba nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gudoomiyey shirka bilaha ah ee isku xidhka bahda cadaaladda dalka oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha horumarinta hanaanka cadaaladda dalka, fulinta go'aanada maxkamadaha, la dagaalanka dukumentiyada been abuurka iyo qorsheynta dib u habeynta arrimaha dhulalka. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulanka markuu soo gabagabo kadib waxa uu ka warbixiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed.
Runtii shirkan waxa weeye shir bilo ah oo ay iskugu yimaadaan hay-adaha cadaaladda ku lugta leh, haddii ay noqoto garsoorka oo maxkamadaha iyo xeeraalinta, ciidamada booliiska, maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo ra-iisul wasaaraha oo isaguna runtii jeergareeyo kasoo qayb gala. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan laga leeyahay waxaa weeye sidii dib u habeynta cadaaladda ee loo dardargelin lahaa. Muddadii aan xilka qabtay oo nimid, waxaanu ku dadaalay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo cadaaladda. Marka waxaa noo soo baxday cadaaladdu inaanay ahayn oo keliya ta maxkamadaha, ee loo baahan yahay dhammaan hay-adaha cadaaladda lugta ku leh in dib u habeyn lagu sameeyo, isla markaana in la abuuro jawi wada shaqayneed oo wanaagsan oo ka dhexeeya hay-adaha si ay u fududaato cadaaladdii loo hirgeliyo. Arrimaha ugu waaweyn ee maanta shirkan si gaara loogaga hadlaya waxaa ka mid ah fulinta xukumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah meelaha ay bulshadu cabashada badan ka qabto. Marka waxaa la isla qaatay in dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka sida ugu fudud loo fuliyo. Waxaa la isla jeexay waddadii lagu fulin lahaa, oo garsoorkii inuu hogaamiyo, ciidankii booliskuna uu ka kaalmeeyey garsoorka fulinta go'aamadaas. Arrintaasoo runtii aanu isleenahay wax badan ayay ka taraysaa ummaddu inay hesho cadaaladda ay u ooman tahay ay raadinayso. Arrinta labaad iyaduna muhiimka laga hadlay waxa weeye la dagaalanka been abuurka. Waxaa runtii dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka jira ee garsoorka haysta ee cadaaladda caqabadaha ku ah ka mid ah in dadki in la sameeyo dokumentiyo badan oo been abuura, dokumentiyadii dowladda. Markaa sidii taa loola dagaalami lahaa ayaa iyadana laga hadlayay. Waxaa la isla qaatay in laga soo bilaabo booliska, xeeraalinta, maamulka gobolka iyo maxkamaduhu dhammaantood inay si wadajir ah ula dagaalamaan, maxaan ku dhahdaa, been abuurka.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.